Fahad nolosheena ilaa bilaabay duubaysa kaamiradaas. Gurigayga ha u malaynina gurigaan kaamirad lahayn, gurigayga waa wala kaamiro.
Sababna abaa usu qarxiyeysid maxay tahane? Ninkaneyti shalay xilaa isku aheedeen, waa isqabteen, waa isjecleedeen.
Hooy urto, xaajigaa markiis yimaada haddii habsii sidaan ku dhaha oo shushumi sidaan ku dhaha oo jikili jikiligiisa u toosisid abaaheele.
Ay urto, ninka maxaa kuu soo furay? Ay urto.
Aniga cid iga tagta ma laha ee anaa wax ka tegay.
Gabdhihii TikTok-ga ku jiray oo dhan waxay ku faraxsan yihiin gabadhan reerkeeda inuu burburo. Haddaba maxay tahay sababta?
Heeraa la dhahaa areebo urtooyaa la dhahaa iyadoo jiifto ee xaajigeed hurdada subaxdii.
Jikili jikili lee siisaa ama jukulu jukulu lee siisaa ama shita shita lee siisaa ama gadaal gadaal u siisaa ama gees gees u siisaa ama kor kor u siisaa ama weersho weersho u siisaa. Nin waa nin, amaan is amaan.
Ay urto, ninka maxaa kuu soo furay? Ay urto, say u dhehaysa. Ay urto, ninka saanowna iisoo furay, cuntadan ma u karisiin ninka, jikili jikiliga ma u badisiin nimanka. Ay urto, say gabdhihii la fura u lahayd. Hadda waxay iisoo dejisay waa la isoo furay, calafkiyaa dhammaaday. Ay urta, waxaas ma lagaa yeelaa? Ay urto, wixii lagugu soo fura sheeg. Adaa dadka ay urta dhihi jira lasoo furay, hadda adaa ay urta ah. Ay urta, ay urta, anaga waxaas makaa yeelayna. Ay urta, wixii lagugu soo furaa rabnaa, calafkiyaa dhammaaday ee iisoo dejiso shalay.
Gabadhan guurkeeda burburay ama furitaankeeda, sababta ay dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu faraxsan yihiin uguna diganayaan wax kale ma ahne. Gabadhan marka la qabay, baraha bulshada gaar ahaan TikToka waxay kusoo gudbin jirtay kale ayadoo romantic iska dhigaysa, laakiin waxaa taas usii dheeraa in dumarka Soomaaliyeed intooda badan ay markaasi u gafi jirtay ama ay ku digan jirtay oo dhihi jirtay dumarka Soomaaliyeed waa gabdho aan nadaafad lahayn, waa gabdho raggooda aan u rooneen, waxyaaba noocaas oo kale ah ayay dhihi jirtay. Oo waxaa waaye inta badan dumarka ayay colleysan jirtay.
Heeraa la dhahaa areebo urtooyaa la dhahaa iyadoo jiifto ee xaajigeed hurdada subaxdii.
Weliba waxaa jiro magac ay ku soo caanbaxday oo ayada dumarka ay u bixisay, laakiin markii dambe ayada naaneys looga dhigay, magacaas oo ah
Hoy urta, hoy urta, waraysiiba hoy urta.
Kulley calaf kugu dhammaado oo ayadii wiilka isqabeen way kala tageen, laakiin TikToka waxaa aada iyo aada hadda u haysto gabdho badan oo Soomaaliyeed oo marka gabadhan ku diganaya, maadaama ayada markii la qabay ay markaasi ay ku digan jirtay gabdhaha oo ay ugu yeeri jirtay gabdha areebooyin ah, romantic aan ahayn, jaceylka waxba ka aqoonin, raggooda aanan u fiicneen. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan sidaas ay gabadhan ka aaminsaneed. Laakiin ugu dambeyn waxaa waaye reerkeeda ayaa burburay. Gabdhihii ay ku digan jirtay ayaa hadda soo wada baxay oo TikTok haddaa geshidbo wax laga hadlaayo oo dhanba waa ayada. Gabar walba oo TikToka ku jirto maanta waxay ku diganaysaa gabadhan Soomaaliyeed.
Ayaa ku yiri nin baa la daba ordaa, meeshuu kusoo kaajiyay, meeshu ku xaaraa la dabagalay ayaa yiri. Qof bili aadan oo adiga oo naftaadoo kale le weeye, xorriyadda lagama qaado. Maxay tahay jikiligii xala markuu dheelay, haddana saaku jiligii dheelay, haddana duurkiibuu dheelay. Qofka soo nafley ma ahan. Adugu maxaa ku shaqaysaa? Adigu waxaan u malaynayaa waxaa ku shaqaysaa soolo. Bili aadanba mati, wadnahaagu xuurtaba ma yaqaan, faras miyaa tahay? Marka 12-ka maanta subaxdii iyo galabkii iyo jikili hameenkii iyo ceshihiiba jikili la dheelaya, candhada kuma xanuunta miyaa? Qofta maxaa kasi nahee dhani wiilka waa kadeeday, labadii dhiig bay ritay. Sababtoo ah marka xabad ukuma markuu liqaba waxaad leedahay gal. Waxaa moodaa inaa bacawdi bilaa muustig dalandooriyo fanaan caana oo haddeer soo caan fanka soo galay heesuu tirinayaaba ka dhigta. Waxaa tiri baastaan ku siinayaa, ma gelaysaa? Haa, ma dheelaynaa jikile? Bariisaan ku siiya, jikile ma dheelaynaa? Xoogaa hilibaan ku siinaya carsh, jikile ma dheelaysaa? Duhurkii xabad saambuu soo yaroo casariye iyo shaax yar intaa ay ku dhifatay, jikile ma dheelaynaa? Naftii waa naftiisii kaala cararay, sababtoo ah qofkan waa bili aadan adoo kale ah. Acuudu billah, xorriyaddii baaba ka qaada. Teeda kale ninka haddaa wadwadid oo dhahdi saa isku soo carfi, maradaan gasho xabiibi, maradaana kuu qurux badan xabiib, ha soo daahin xabiib, caawa soo orod xabiib, xaggee maraysaa xabiibi, saankan kankan yaa la hadlaysay, yaad ku maqnayd, taleefonkaaga itus, maseedka yaa kala hadashay haddaa dhahdi, WhatsAppkaaga itus, Facebookkaaga isii ninka haddaa tiraahdi, subaxdaasuuba halkaa intuu u ordo idaab xayisiiyo 10 dhaaquu soo kaxaynayo, cagaha boor kulaado meelaha taagtaagnaa, wuxuu leeyahay waaba lagu rabaa. Markaasuu magaalada dhan soo didinaya. Sabab xorriyad baa qofka la siiyaa.
Maxay tiri? Ninkey ma ishushumihaayo, ma ila kaftamaayo, ma ila qoslaayo, shibana waay. Hooy urto, shibana ma ahee.
Adaa ka dhigay naag lee shibanaan ku dhahay oo ninkeeda la sheekeysahaynin, oo waxaan ku dhahay dhinac kale usii jeedo, oo mar walba hool ku mashquulsan. Yaa rabaa abaaheeley?
Gabadhan ayadaa inta badan dumarkii cadow ka dhigatay.
Faarax always Faarax. Naayaa Xaliima, naayaa Faaraxa aamin, naayaa Faaraxa ku kalsoonaani, naayaa Faarax, naayaa Faarax. Faarax waa Faarax. Faarax iyo qashinka waa isku mid. Aabahayga markii laga bixiyo. Hooy urta ninkaa maxaa waaye? Hooy urta ninkaa maxaa? Naagtaa maxaa malaynaya inay ituntaa ka cabsanaa
Markaa dhehaysiin, haa, hooy urta waa la furay, hooy urta waa laga tegay, jikili jikiligeedii iyo baarkeeda iyo canjeeradeeda waa laga tegay. Markaa dhehaysiin, aniga cid iga tagta ma laha ee anaa wax ka tegay. Teeda kale, ani cid la-aanteeda noolaa karta ma laha, cid iga maarantana ma laha. Anaa dadka ka maarmo, anaa dadka bahdilay, anaana furiinkayga ka qaate. Yaa i fura aniga? Yaa iga tegay? Waa asaga cabaadaya meel walbo, sas u qaylinaya, sas u qaylinaya, kharaaraa ka keenaayo.
Waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin meesha aan rabnay roob noogu da-ay. Gabadhan ayaga oo walba u dhaarsanaa ayaa waxay markaasi la kulmeen in ayadiina markaasi reerkeeda uu burburay. Qof run ahaantii reerkiisa uu burburay ama gabarh soo markaasi la furay ma wanaagsan in lagu digto, laakiin gabadhan ayada naftarkeeda waxaa qurux badneed marka horeba in markaasi iska gaabsato. Waxyaabaha gabadhan cajiibka ah ee lagula yaabi jira waxaa ka mid ah in inta badan marka TikToka muuqaalada ay duubeyso ay ka hadli jirtay inta ugu badan gogasha iyo galmo, waxyaabahaasay ka hadli jirtay oo waxaa waaye caan ayay ku ahayd.
Maxay tiri? Ani ninkey albaabka markiinka furo hab ma sii kari, acuudu billaah, ma shumi kari, waa ka xishoonaa. Hooy urto, xaajigaa markiis yimaada haddii habsii sidaan ku dhaha oo shushumi sidaan ku dhaha oo jikili jikiligiisa u toosisid, abaaheele, wixii soo shaqeey iyo wixii soo gala oo lacagahan ku dhaha fartoo kaa saara, abaaheele.
Haddaa subaxdii aroorta soo kacdo, kasoo horkacdo, shukumaankiisa iyo quraacdiisa iyo wax walba u diyaariso, aad sanka iyo dhagaha iyo meel walba iyo labada waxa war meel walba markuu qabaysana xataa qoora xataa ka dhaqdaa, dhada beebanaa gadaal kuu dhaqaayo. A man is a man, my dear. When are we going to learn these men? When will we learn, sisters? I can't even blame them because we see evidence. Caddeynti waaba kanaaba. Gabadhan anagoo dhana u markhaati furayna gabadhan jikili jikilisa u dheelaysa waa noogte cunta noocba nooc yaa.
Ninkaas aa ujeediin, ani waaba yasaayaba inaa macnaha afkayga soo qaaqaado dhaa waa kala tagnay iyo inaan dhaga hadal ku sameeyo iyo waxaas ani ma barabinba, because qofka markii oo waxaa la lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Ani maba xasuusanaye. Maxaan xantaa horta? Maba xasuusanaye. Maxaan hees dhaga hadal soo saaraa? Maba xasuusanaye. Haddana aniga inaan leefka ka hadlo ama aan video soo dhigay yaa igu kalifay? Wallahi dadweynaha igu kalifay, because naago badanoo waxaan arkayay iyo rag badanoo waxaan arkaya igu mashquulsan ee dhahay waa laga tegay, jikili jikiligiyaa lagu nacay, baarkii canjeeradii adduunkay ka daba wada waa laga tegay. War qof iga tagta ma laha. Ma idinkaa gurigeyga ila joogay? Anaa ninkaas ka tegay, haddaa ogaa laheedeen iyo haddii kaleba.
Sidaa ujeedaanba gabadhan waxay leedahay ninkaas anigaa ka tegay, asaga igama tegin. Asagana wuxuu leeyahay anaa islaantaas nacay. Haddii asaga uu nacay iyo haddii ayada ee nacday, dadka baraha bulshada ku jira muhiim uma aha, sababtoo ah labadan qof ayaga isqabay, ayaga nolosha iskugu darsaneed, ayaga ayaana markaasi heshiin waayo oo kala tegay. Labada qof marka ay kala tegayaan, furiin uu imaanayana, inta ugu badan ayaga markaasi ku heshiiye oo waxaa waaye labada dhinac ay kasoo dhamaataa, kadib sidaasay ku kala tagaan. Marka waxay muujinaysaa arrintan marka run ahaantii garaad ahaan ama aqli ahaan heerka labadoodaba ay gaarsiisan yihiin. Sida social mediaha Soomaalida ee u baratay, waxaa caado noqotay labada qof marka ay kala tagaan inaysanba kala dhammaanin, inay TikTok inta isla soo fadhiistaan, qof walba qol soo furta uu dhaho qofkaas anigaa ka tegay, kan kale uu dhaho sidaana oga tegay, sababihii ay ku kala tageen ay sheegaan. Laga yaabo xitaa inay is aflagaadeeyaan, iscaayaan, muuqaalo inay iska keenaana laga yaaba. Wax run ahaantii aad iyo aad loola yaaba, wax hore loo arki jiray ma ahan. Xitaa hadda isla gabadhan waxay markaasi sheegaysaa xitaa in muuqaalo ay ka haysa wiilkan oo waxyaabo badan ay soo bandhigi doonto. Waxayba leedahaybo waan kusoo qarxina ayay leedahay.
Gurigeyga ku taalo oo Fahad nolosheena ilaa bilaabay duubaysa kaamiradaas. Gurigeyga ha u malaynina gurigaan kaamirad lahayn. Gurigeyga waa wala kaamiro, taas ogaada. Leefaana kasoo galayaa caawa guriga markaan tago.
Ay urto, sababtaa u rabtid maa inaa wiilka usoo qarxisid? Ay urto, wiilkan kaa u quweyn jirta maaho?
Aa cuntada ku daldali jirta yaa wiilka yariiska oo guriga kuu joogay oo aa korin jirta maahino. Sababna abaa aa usu qarxiyaysid maxay tahane? Ninkaneeti shalay xilaa isku aheedeen, waa isqabteen, waa isjecleedeen, waa isqaaqaadi jirteen, waa qaaqaadi jirta, waa u dhaqdhaqi jirta, waa qurxin jirta. Ninkii hadda ma soo qarxine?
Marka run ahaantii wax aada iyo aada loola yaabo, wax cajiib ah waaye. Islaan meel lasoo taagan ninkeeda dhehaysa waa ku qarxinaa, muuqaala kaasoo bandhiga, kamera gurigii ugu dheganeed. Horta waxa cajiibka ahoo layaabka lahaa waxay tahay laba qof oo isqabto oo xalaal isku ah, maxay tahay sababta isku duubayaan? Isagoo qaawan haddii ay soo bandhigto, ninkeeday soo qarxisaa la leeyahay. Haddii labadooda maxaa la dhihi jiray baashaalaya ee shaqada qaranka gudanaya haddii ay soo bandhigtana, labadoodaba way ceebeysan yihiin. Marka wax faa'iide ah oo maanta ugu jirta ayada ma lahan in ay markaasi ninkii qabi jiray muuqaal ay ka duubtay inay soo qarxiso. Midda kale, waxaaba run ahaantii la yaab leh ninaa kala tagteenba in muuqaaladiisa isagoo qaawan iyo isagoo nooc kale ahbo inaad markaasi haysid oo ay ku keedsan yihiin. Taasaaba wax kale ah, sababtoo ah qofka markaa kala tagtaan ajnabiyaa kala tihiin, intaa isqabtaan aa isla joogtaan ayaa xalaal isku tihiin. Marka qof aa kala tagteenba inaa muuqaaladiisa isagoo qaawan aada haysid, taasaaba sheeko kale ah. Midda kale, haddii aad soo bandhigtid maanta, waxaa noqonaysaa dee qof dadkii oo dhanba ay ka cararaan, laga cabsado, gabar laga cabsadaa noqonaysaa. Nin agtaada kusoo dhiirado ee ku guursado ayaaba waxaa waaye weynaysaa, sababtoo ah nin walba wuxuu uu ka cararaya ama uu ka cabsanayaa inaa hadhowda muuqaal kasoo qarxisid.
Wallaahi baan ma idiin sheegaya, laakiin anaa naaga laysoo ijaarana. Wallaahi xala leefaan soo geli rabo waa xanuunsanaya, maanta leefaan soo geli rabo waa xanuunsanaya, xanuunka dartiisaa la soo geli waayo, madaxa ay xanuunaayo, wallaahi madaxa ay xanuunaayo, iska xanuunsanayo maanta. Fahad magacii dhaaf, Fahad magaciisa dhaaf. Faaduma Filsane, macnaha magaca Fahad inuu ani aan u baahana ma umaleysaa markaa magaca Fahad dhaaf dheheyso? Naa orod raadsa Fahad, ani Fahad uma baahniye. Uf, Fahad magaciisa dhaaf, asagaa magaceyga haayo oo leef intoo soo furta naaga iisoo kireystay oo xala dhan inaan leef soo galaan rabo, laakiin xanuunaan la soo geli waaye. Ya naagta naag loo soo kireystay leefka intii lasoo saaray, habartey habartey, anaa naag kugu daraayo, gabar yaraan kugu daraa, naag weynaan kugu daraa, naagtaa doontaa kugu daraa, kaa doonta dalbo, naagtaa doonta dalbo. War waxaas ani madax jabka ma qaado, markaan kuu baahanaan ka qaadaya. Ee cuddada Ilaahay nabada iigu dhameeyo. Maalintii cuddada ii dhamaataan ku dhahay, yah maalin xataa kuma daraayaan ku dhahay. Isla maalintaas xafladda guurkeyga waa dhiganayaa, xafladda guurkeyga waa dhiganaya. Maalintaas arkaysiin idinka hadda war lee wadiin moogtahay, maalintaas arkaysiin. Aan naag malee soo kiraysanaya, isla beri aan guursanaya. Guurso hadduu doono, maxaa iga galaani? Ani tan aan ka hadlaya waxay tahay naagta weliba tan leefka u saarneed waxaa ka darneedba too oo taleefon ka soo wacday ee dhehaysa Maariya fartay qaadaa lala qaadayaa, Maariya saan waaye bababababaa. Ani maxay iga qaadee? Naagaha lasoo kireystay intii la wacday iyo camir ladhaa maxay iga qaaday? Ani nin ma soo kireysanaya, nin intaan soo kireystay leefkeyga ma soo saaraya, iyo hadal ma dhahaye. Ya isagaa dhahay naag intuu soo kireystay iyo hadal asaa dhahay. Xala dheeraan ani leef soo geli lahaa iyo shala dheer, laakiin waa xanuunsaday, beema sheegaa. Qofka markuu xanuunsadana awood ma laha. Raali ahaa, cuntaa cunaya. Qofka markuu xanuunsado leef ma soo geli kara, laakiin ani waa ka xanaaqay, beema sheegaya, waa ka xanaaqay ina naaga lee soo kireysta. Aniba rag waa keensan karaa, rag leef waa soo saara karaa, see rag iigu soo saarane? Ha iga dhamaado ninkaas, ha iga dhamaado. Nin sooma kireysanayn, xitaa walaalkay uma wacanayo. Ani walaalkay xataa uma wacanayo, cidaan u wacanayo ma jirto ani. Laakiin isaga naagi intuu iisoo kireystay baq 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 si leecaaya, wallahi anaa yaaba GB aan ka daawana, waa laysoo sheergaray. Bal fiiriyaa la dhaha ninkii wuxuu dhahooyo, bal fiiriyaa la dhahay, suu kuu cayn wey naago kuusoo kireysadoo dhahoyo waalidiinteeda waa, habararteeda waa, hebelow waa, habaryaalkaa waa ka saacane, waalidiintaadana waa ka saa, walaalahana waa ka saaya, wax kuu galana ma lahan. Eegadaa naagaha iisoo kireysanaysa magaceyga amaan iisii, haddaa magaceyga amaan iisii weyso, wallaahi oo bilaa oo talaa wax badanaa meeshaan ka dhacaayo. Hay dambale naaga iisoo kireyso soo qarxi Shaki maa kaaga jiro inaan soo qarxinayo? Xitaa soo qarxinta aa iisoo qorto waxaan kusoo xasuustay naagta taleefon kala soo hadlaysa oo sameecadda uu furaaye. Maxay dhahda mataqaanaa? Naag dhahaysa ninkeyga kaamiradan sir uga haayaa, siraan soo qarxinaa, soo qarxi ku dheh. Teeda kale weligeed cid guursanaya ma laha. Naag oo maanta ninka qaba soo oo video kasoo kaamirad intay ka duubta ee social soo dhigayso, yaa guursanaya? Naa intii lay guursadaa lay guursanaya. WhatsAppkeyga wallaahi haddaan video idinkaga soo duubo WhatsAppkeyga, rag dibadaha jiro, rag dalka jooga, inta rag isoo dalbanayso, wallaahi oo bilaa oo tala idinkaa yaabaaya. Naagtaa naag tartan loogu jiro waay. Naagtaa naag laga tegi kara ma aha. Naag raggoo dhan ay ku haminayaan waay. Maxaa qaldan? Ani ma i leedaha haa naag dhahays ninkeeda waa soo qarxinaya, cid guursanaysa male. Naa intii lee guursadaa lee guursanaya. Noocaago lasoo kiraystana ma yahaani oo waalidiin beena laga dhiganaayo. War horta inuu daciif yahay ninkan, inuu daciif yahay oo awood oo lahayn waxaa ku ogaanaysaa naago iisoo kiraysada ka war oo iiga dhigaya familkiisa. Waraa jiri doonaa la dhahaa wiishka lee hayeer. Ani naag waxba igama qaadays. Naag iska daaya, rag xataa iisoo wado. Naagtaa waa naag laandheera ah, waa naag aan qabiilna loogu faani karin, awoodna loogu faani karin, hubna loogu faani karin, lacagna loogu faani karin. Intaba waa haystaa, alxamdulilah. Maxaa marka naaga iiga soo kiraysana iigu faani ani? Ha? Naagaha iisoo kiraysana, kuwaa iisoo kiraysata hadda way idaawanooyaan, haddadan way daawanooyaan, kulligood GBA iga daawanayaan, laakiin wax ay iga bedeli karaan ma jirto. Saaxiib, shaashadii ii garaaca. Shaashad garaaciina maxay tahay? Wuu yar yahay. Shaashadii ii garaaca, leefkan ii share gareey, meel dheer ii gaarsiiye. Dadka yamaahuurta ah, dadka yamaahuurta ah ee ducufada ee daciifka ah, wallaahi oo bilaa oo talaahi inay xaggeyga waxba ka aheen. Laakiin aan nuuciisa nin muusoo kiraysanaya. Nin intaa usoo kiraysta ma dhahayo ninkaa waa waalidkeyga ii hadal, ma dhahayo waalidkeyga iska dhigay ii hadal, ma dhahayo. Afaan qabaa, af, alxamdulilah, afaa ku hadlaa qabaa. Afkaa muxuu Ilaah ii siiyey? Inaa dadka iskaga dhiciyo, inaa cadkeyga ku goosto. Anaaba naaga leysoo kiraysanaa. Meeqa lacagaa soo siisay? Meeqaa soo siisa walaal? Boqoleeyo ani soo kiraysan karaa, boqoleeyo. Laakiin ani mabuu baahni qof inaan kuusoo kiraysto. Ani afaa qabaa oo hadalkaa soo dhahda ku jawaabi karo. Dadkaa soo caynaysidna ka dhamaaw. Fartuun Babalaarka iyo kuwiin soo soy, waayo u cayne, waayo u cayne, waayo u cayne? Ka dhamaaw Fartuun Babalaarka, akhlaaq ma lihide. Noocaa oo kale waa aqaanaa walaa. Annagoo ka war intoo qol noo soo furtoo na caynayaahe oo naaga noo soo kiraysanaya oo aniga iyo maxaa laa Fartuun Babalaarka iyo kuwiin soo soyo na caynaa. Leesh oo noo caynaa? Naag nool eragaas le iisoo qora, naag nool iisoo qora. Ducufada anu ducufada uma jawaabo, kabteedana kama aqaano. Afkiina la iga bixiya. Afkasaa iigu heyseen, afkasaa iigu heyseen, wallaahi oo bilaa talaa xal ilaa haddaa jiranahay. Saacana cunto cunoyaa. Hay, afka igala baxa. Iska celi, waaba iska celinaahe. Marka hore kastoo waaba xishoonayaba, laakiin haddina iska celiyaa balan ah. Sabab haddiiba heer la gaaro naagi in laysoo kiraysta la gaaray yaa ee waalidkiis oo ka dhiga beentiisa, waa iska dhicinaa. Maxaa iskaga dhici waaye? Intaan iska dhiciyaan iska dhicinaa. Weliba sheekada way weynaata moo aan dadaa laysoo kiraystee, aa leecaynaa, aa leegu qaraaxaysanaa. Keligay xataa maaha, xitaa Fartuun Babalaarka wuu caayay soo sooy. Gabdhahaas muxuu caynayaa? Yaa caydiis u baahan? Yaa yaqaana daciifkaa taawas?
Labada qof haddii ay kala tagaan oo ay isfuraan oo ay heshiin waayaan, guurka ay ku heshiin waayaan, inay kala dhammaadaana fiican. Adduunka Soomaalida bisaa laga helaa dad markay iskala tagaan isku sii mashquulo. Adduunka dadka markay isqabaana isku mashquulaan, ama ha isdagaalaan, ama romantic ha iska dhigaan, ama ha baashaalaan, ama muuqaalaha iska duubaan. Inta ay isqabaan ay dadka caalamka isku mashquulaan, laakiin marka ay kala tagaan way kala danaystaan, qof walba noloshiisa ayuu raacdaa. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay inta marka ay kala tagaan ayay isku mashquulayaan. Labadaa qof marka ay kala dhammaadaan markaas ayuu wuxuu bilaabanayaabo inay isku mashquulaan.
Gabadhi waxaa laga yaabaaba inay inta baraha bulshada TikToka soo fadhiisatay ee dhahdabo ninkaas wax matar uu ahaa, ninkaas biriquu ahaa, ninkaas waxba ma tareenin, noocaan iyo noocaanuu ahaa, khaniisuu ahaa. Xitaa waxaa laga yaabaa nin ilmo ka dhalay inay dhahdo ninkaas khaniisuu ahaa, wax matar uu ahaa. Ilmaha uu ka dhalay marka yaa ka dhalay? Ma nin kalaa ka dhalay? Ayadoo laqaba may gogol dhaaf sameysa, ma sinaysatay, maadaama ninka ayada qabay ilmaha ka dhalay ee ku tilmaamtay inuu khaniis yahay ama inuu wax mataryahay ku tilmaamtay. Gabadhaas ayadaa iscaynayso, ilmaheeda wicilo ku tilmaamaysaa, isma oga, laakiin waxay is leedahay ninkaasaa ceebeynaysa oo waxaa waaye waxaa leedahay wax matar uu ahaa. Ninkii asagana sidoo kale waxaa laga yaabaa inta baraha bulshada soo fadhiistay inuu dhaho naagtaas dhille ahayd, rag kaleete maxaa la dhihi jira aadi jirtay, intay ka dhacday, waxaas iyo waxaasaa ku furay inuu dhahaa laga yaabaa. Waana la arkay run ahaantii baraha bulshada dad inta isku soo fadhiistay iscaayay.